Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena ku xiran page-keena Facebooka iyo YouTube-ka ee warbixino caafimaad, soo dhowaada mar kale. Maanta waxaan ka hadli rabnaa xukun xabsi daa'in ah oo lagu xukumay kalkaalisa Ingiriis ah oo dishay toddoba caruur ah. Gabadhan lagu magacaabo Lucy Letby ee u dhalatay waddanka UK, ahaydna kalkaalisa dhallaanka yaryar xanaaneysa ee loo yaqaano neonatal nurse, kana howlgalaysay isbitaalka Chester Hospital ee dalka Britain, ayaa lagu soo eedeeyey inay dishay toddoba caruur ah, iskuna dayday in ay lix kala disho intii u dhexeysay June 2015-kii ilaa iyo June 2016-kii. Gabadhan waxaa la leeyahay waxay weerartay dhalaan aad u fara badan. Mrs Letby waxaa la xiray bishii June 2018-kii iyada oo lala xiriirinayo tuhun taxane dhimasho oo aan caadi ahayn ee ku yimid dhallaankii ku jiray isbitaalka Chester Hospital, halkaasoo ay uga shaqeynaysay kalkaaliye dhallaan ama neonatal nurse ilaa iyo 2011-kii. November 2020-kii ayaa waxaa batay mar kale dhimashada dhallaanka ee isbitaalka, waana la xiray, wuxuuna ahaa xiritaankeedii ugu dambeeyey ee lagu ogaaday in dambiile ay tahay. Isla maalinkii xigtay xiritaankeeda waxaa lagu soo oogay sideed dambi oo dil ah iyo 10 kale oo isku day dil ah. Maxkamadeynteeda waxay socotay laga bilaabo Oktoobar 2022-dii ilaa Agost 2023-dii. Letby waxaa lagu helay dembi ah inay dishay toddoba ilmood oo dhallaan ah iyo inay isku dayday lix kale muddo 12 bilood ah. Haddaba Letby waxyaabaha ay ilmaha ku khaarijin jirtay waxaa ka mid ahaa in ay ku durto hawo ama ay ku durto cirbadda sokorta ee insuliinka, quudin xad dhaaf ay u samayso, iyo sidoo kale ayadoo jir dili jirtay ilmaha yaryarka ah ee dhallaanka ah. Letby waxay noqotay dilaagii ugu badnaa ee carruurta taariikhda casriga ah ee Ingiriiska, inkastoo ay jirtay gabar kaloo lagu magacaabo Beverley Allitt oo iyadana afar carruura dishay iskuna dayday saddex kale, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in 1993-dii. Bishan Agoosto ee 2023-da waxaa lagu xukumay Lucy Letby xabsi daa'in sidoo kale oo ay nolosheeda inta ka dhiman ay ku qaadanayso. Hadalladeedii ugu dambeeyay waxaa ka mid ahaa inay tiri: "Ma ihi qof mudan inaan sii noolaado, maxaa yeelay waxaan ahay qof xun, ilmaha sidii la rabay uma aanan daryeelin, waxaana u dilay si ula kac ah." Go'aankeeda ahaa inay kasoo qaybgeli weyso dhageysiga xukunkeeda waxaa ka dhashay baaqyo ay soo jeedinayaan dadka u dooda xuquuqda carruurta in dambiilayaasha lagu qasbo inay hor yimaadaan maxkamadda horteeda iyo qoysaska dhibanayaasha ah. Maxkamadda ayaa sheegtay kadib xukunka Letby inay suurtagal ahayd in ay sheegto dhibaatooyin kale oo ay geysatay haddii maxkamadda ay hor imaan lahayd, oo ay ku jiraan laba carruur ah oo ku dhintay isbitaalka haweenka Liverpool markii ay tababarka ku maraysay. Maxay kula tahay adiga waxyaabaha gabadhan ku sababi kara inay intaas oo ilmo ah oo dhallaan ah ay khaarijiso? Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.